Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadani waxay ku saabsan tahay qoys aad u weyn. Qoyskaas jiil kasta oo soo kaca qof ayaa ka waalanaya. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadan waxaa ka sheekeynaya wiil dhalinyaro ah, kaasoo ka mid ah qoyska dhibaatada weyn ay ku dhacday. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Xamse. Xamse isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Xamse waxa uu yidhi, qoyskayga waxaa haysatay dhibaato aad u weyn, dhibaatadaasoo ah jiil kasta oo qoyskeenna ka mid ah qof ayaa ka waalanayay. Marka hore qofkaasi marka uu dhasho marxalad caadiya ayuu ku dhalanayaa, isagoo caadi oo miir qaba. Marka uu soo koro, uu soo weynaado, da'da qaangaarka meelaha usoo dhowaado, ayaa waxaa ku bilaabanaysa marxalad waali ah oo biyaha iyo olyada isku daro, qofkaasina uu ku dhufto. Sababta annagu waan garan weynay maxaa arrinkan keenay, ilaa ay waalatay xataa gabadhii uu abtigay dhalay ee Ismiya ee quruxda badneed. Sidoo kale eedaday ayaa waalatay. Markay eedaday waalatay, aniga waan yaabay. Waxaan isiri, waa maxay sababta qoyskaaga jiil kastoo ka mid ah yacni waalidan ula kulmayaan? Ma dhaxalba? Seebay wax u jiraan? Laakiin markii aan baaritaan sameeyey, waxaan ogaaday sirta ka dambaysa waalidan ku dhacaysa qoyskayga jiil kasta oo soo kaca. Taariikhda aan dib ugu noqonno, markay taariikhdu ahayd 1820kii, awowgay Cabdirasaaq waxa uu gatay guri yar, laakiin gurigaas dhulka uu ku fadhiyey ayaa ahaa baaxad aad u ballaaran. Markaa awowgay Cabdirasaaq waxa uu ku fakeray gurigan dhulka ballaaran ku fadhiya uu iibsaday inuu mustaqbalka anfici doono carruurtiisa. Sidaas ayuuna guriga u gatay. Laakiin guriga markuu iibsaday, ninka guriga iska lahaa awowgay wax walbe oo xaqiiqada ah ayuu u sheegay. Awowgay waxa uu ku yidhi, gurigan aad iibsanaysa Cabdirasaaqow, qof ayaa lagu dilay, gurigani ma ahan guri caadi ah, jin ayaa ku nool. Laakiin awowgay markuu ninkii guriga ka iibsanaya hadalkaa ka maqlay, awowgay wuu ka aamusay, waxba hadalkaa kama soo qaadin. Waxa uu yidhi, wax walba ha ku noolaadaane, aniga waxaan rabaa guriga inaan iibsado, anigo miga iibinaysaa? Aniga jin baa ku nooliyo qof baa lagu dilay, taasi shakhsiyaddeeda maahan. Aniga waxaan rabaa guriga inaan gato, mustaqbalkana carruurtaydu ay la wareegaan oo dhaxal u noqdo. Waayahay buu yidhi ninka guriga iska lahaa. Awowgeyna sidaas ayuu kaga iibiyey. Awowgey waxa uu ahaa nin ganacsade ah oo aad u weyn. Waxa uu lahaa ganacsiyo kala duwan. Ganacsigiisu wuxuu u dhexeeyey magaalada Najid ee dalka Sacuudiga ilaa Kuwait, ganacsiyo ayuu ku lahaa. Markuu awowgay guriga iibsaday, waxa uu bilaabay inuu awowgay lacag kayd ah guriga u sameeyo. Lacagta kaydka markuu u ururiyey, waxa uu rabay awow Cabdirasaaq guriga gebi ahaantiisaba intuu dumiyo inuu dib habayn ku sameeyo oo dhulka aadka u weyn uu ka soo saaro guri aad u weyn oo qurux badan. Markaa awowihii waa uu soo tegey, waxa uu soo aaday suuqa magaalada si uu u soo iibiyo yacni alaabtii uu guriga u baahnaa in loogu dhiso dib habayn loogu sameeyo. Suuqa ayuu yimi, alaabo badan oo kala duwan ayuu soo gaday, kuwaasoo guryaha lagu dhiso. Waa uu soo qaaday, guriga ayuu keenay. Kadibna wuxuu bilaabay awowgay inuu iskaga tago oo gurigiisa kale uu degnaa uu tago. Laakiin markay subaxii ahayd ayuu soo noqday si uu dib ugu eego gurigu alaabta dhigay. Markuu gurigii dib ugu soo noqdo iibsaday, uu rabay dib habeynta guriga inuu ku sameeyo, waxa uu arkay gurigii oo dhammaan ilbaabada iyo daaqaduhu ay bannaan yihiin. Yaab baa ka soo haray owo Cabdirasaaq. Waa uu shakiyey, wuxuu is yidhi, see macquul ku noqotay? Markaad guriga ka tegaysay shalay alaabta aad keenaysay, daaqadaha waad xirtay, ilbaabada waad xirtay, laakiin hadda way furan yihiin. Markaa awowgii fikir ah waxaa ku soo dhacday, gurigan tuug ayaa soo galay, isaga ayaa daaqadihii furay, ilbaabadii furay. Markaa guriga ayuu gudaha usoo galay. Markuu gudaha usoo galay, waxaa arkay alaabtii aan la qaadinoo sideedii ah, laakiin ilbaabada guriga la furay. Awowgay markaa go'aan wuxuu ku gaaray inuu guriga ilaaliyo. Waxa uu bilaabay xilligii salaada maqhrib kadib aheyd inuu guriga yimaado, ilaa habeenkiina uu guriga ilaaliyo. Awowgay markaa guriga ayuu habeenkii oo dhan ilaalinayay. Wuxuu islahaa, bal tuugaas.
Guriga furay, waxaa dhici karta mar labaad inuu soo noqdo alaabta uu xado. Gurigii ayuu fadhiyey. Markuu ilaa xilli dambe ay ku gaartay, waqtigii salaada subax markii la gaaray, ayuu guriga iskaga tegay, wuxuu aaday gurigiisa kale. Sidaasay tahay, galbihii ayuu soo noqday. Markaa guriga markuu ka tegayey, waa uu sii xiray daaqadaha, ilbaabada, si fiican ayuu usii adkeeyey. Laakiin markuu galbihii soo noqday, waxa uu yimi gurigii ay daaqadihii ballaqan yihiin, sidoo kale ilbaabadii ay ballaqan yihiin. Awgii waa shakiyey, wuxuu is yidhi tuugan ku daba maraya muxuu ahaa? Marka awgii waxa uu go'aansaday uu Cabdirasaaq inuu raadiyo nin waardiyo gurigan u noqda ee isaga u ilaaliya. Markaa awowgii Cabdirasaaq waa uu soo tegey, waxa uu soo aaday suuqa si uu halkaa waardiye uga raadsado. Isagoo nin waardiye ah raadinaya, dadkana weydiinaya iyo meelaha shaqaalaha laga helo, ayaa waxaa loo tilmaamay wiil dhalinyaro ah, kaas oo lagu magacaabo Muxsin. Waxaa la yidhi wiilka dhalinyarada ah waa wiil agoon iyo raje ah, waa wiil shaqaysto mararka qaarkood suuqa ka xamaasha, laakiin haddii aad u tagtid hubaal waxa ah inuu gurigaaga waardiye fiican ka noqonayo. Awowgii Cabdirasaaq waa uu soo tegey, wiilkii dhalinyarada ahaa ee Muxsin ayuu u yimi. Waxa uu yidhi, waxaan rabaa inaad guri waardiye iga noqotide, waardiye ma iga noqonaysaa? Muxsin ayaa yidhi, diyaar ayaan u ahay. Sababtaa Muxsin wakhtiga xaaladda dhaqaalihiisa aad ba u liidatay, oo mararka qaarkoodna shaqo ayuu helayey, mararka qaarkoodna wuu weynayey. Laakiin mararkan nasiib ayuu helo. Awgii ayaa wuxuu ku yidhi, kaalay guri waardiyey, mushahar ayaan bilo kuu siinaya. Awgii markaa Muxsin waxa uu usoo bandhigay mushahar aad u fiican. Haddaba aan Muxsin noloshiisa dib u eegno. Muxsin wakhtigiisa hore waxa uu la noolaa hooyadiisii aabbihii. Hooyadiisii aabbihii garbahooda ayuu ku tiirsanaa. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah in Muxsin aabbihii safar galo. Safarkaa kadibna shil gaari ayuu aabbihii Muxsin galay, halka ayuuna ku dhintay Muxsin aabbihii. Markaa waxaa soo haray Muxsin iyo hooyadii. Wakhtigaa hooyadii Muxsin way iska xanuunsanaysay. Markaa waxay istiri, wiilkaaga intuu dhibaato la kulmi lahaa ama uu silic ku kori lahaa, waxa wanaagsan inaad adeerka u geysid. Markaa Muxsin way soo qaaday, waxay u geysay adeerkii. Ayaduna wakhtigaa waxay ku nooleed guriga Muxsin adeerkii, halka ayay wada joogeen. Laakiin nasiib darro, Muxsin hooyadii ugu dambayn way dhimatay. Waxaa soo haray Muxsin oo keliya ah. Muxsin waxaa soo koriyey oo soo tarbiyeeyey adeerkii. Laakiin markuu soo yara qaangaaray, Muxsin wuxuu arkay adeerkii inuu gabdho badan dhalay. Sidaasay tahay, Muxsin markaa wuxuu ku xishoonayey inuu guriga adeerkii ku noolaado, maadaamuu adeerkii gabdho bes dhalay, yacnii gabdhuhu adeerkii dhalay inuu la joogo. Sidoo kale adeerkii xaaladiisa nololeed isagana aad bay u hooseyso. Dee Muxsin nolosha adeerkii si fiican uma kaafinayn, yacni Muxsin si fiican noloshiisa looma kaafinayn, laakiin si fiican ayaa loo soo tarbiyeeyo. Dee wixii gurigaa laga cunayay ayuu ka cunayay. Laakiin Muxsin wuxuu go'aan ku qaatay inuu isagu garbihiisa ku istaago. Kadibna wuxuu soo aaday magaalada si uu uga shaqaysto. Magaalada ayuu ka xamaalan jiray, waqti shaqo ayuu heli jiray, waqtina wuu weyn jiray. Markuu awowga Cabdirasaaq oo Muxsin usoo bandhigay shaqo ah waardiyanimo, shaqadaasoo mushaharkii bil uu ku qaadanayo, weliba kaga fiican shaqadii xamaalinimada, aad buu Muxsin u farxay. Awowga Cabdirasaaq waxa uu kusoo yidhi, Muxsinow, haddii aad rabtid guriga qol ka mid ah ayaad degi kartaa oo aad seexan kartaa. Muxsinna markaa jaanis ayay u ahayd. Sababtuna waxa weeye, isagu waxa uu diidanaa inuu guriga adeerkii kusii noolaado, isagoo ka yara xishoonaya gabdhaha uu adeerkii dhalay ee tirada badan. Markaa Muxsin arrinkaas way isku qabatay, waan ogolahay buu yidhi. Markaa awowgii Cabdirasaaq waxa uu ku yidhi Muxsin, shaqadaada waxaad soo gelaysaa salaada maqrib, waxaana ka baxaysaa salaada subax kadib. Waayahay buu yidhi Muxsin. Sidoo kale waxa uu wehey usii raaciyey, guriga qol allaale qolka aad ka heshid ayaad degi kartaa Muxsinow. Waayahay buu yidhi Muxsin. Markaa Muxsin shaqadii gurigaas sidaas ayay ku bilaabatay. Markii la gaaray salaadii maqrib kadib, guriga ayuu yimi. Waxa uu bilaabay inuu bal qol uun ka doorto. Markaa wuxuu bilaabay inuu qolo raadiyo. Waxa uu helay qol aad u yar oo xagga dambe ku yaal. Wuxuu is yidhi, qolkaasi waa qolka keliya ee kuga habboon aad degi kartid. Qolkii ayuu alaabtiisa dhigtay, wuu hagaajistay. Waxa uu bilaabay inuu isu sallaxo de oo iska jiifsado, maadaama shaqadiisu tahay waardiyanimo iyo inuu guriga ka ilaaliyo tuugada. Laakiin cabaar markuu joogay oo iska nastay ayuu wuxuu dareemay ilbaab qafilnaa oo la furayo. Markaa Muxsin waa uu shakiyey. Wuxuu is yidhi, ilbaabka sababta loo furayo ayaa ah tuug ayaa soo galay. Muxsin markaa waxa uu bilaabay inuu ul diyaarsado, ul aad u xoog badan oo weyn. Wuxuu is yidhi, ushaa intaad qaadatid tuugga kaga shaqay si uu meeshan uga cararo.
Ushi ayuu soo qaatay. Waxa uu yimi dhankii ilbaabka qafilnaa oo dhaqaaqayay. Laakiin markuu ilbaabka ag yimi, Muxsin wuxuu arkay ilbaabkii oo furan oo laakiin isriixaya. Ilbaabkaas siduu isku riixayo waxaad u malaysaa dabeyl inay riixayso, waqtigaasna dabeeli ma jirto. Muxsin wuu yaabay. Muxsin markaa wuxuu is yidhi, waxaa dhici kartaa inuu hadda tuugu guriga galay, ilbaabka markuu yacni soo riixayeyna sarqanta inaan la dareemin camal uu u riixayo gudaha ku jiree, adiga bannaanka taagnow uun, markuu dilaagaas soo baxana usha la raac. Ninkii Muxsin ahaa meel ayuu isku nabay, meel ayuu isku tiiriyey. Keliya wuxuu doonayaa wakhtiga uu tuuggu soo baxo inuu ushaa la raaco, yacni uu ku garaaco. Laakiin siduu saacado badan u taagnaa, tuuggu wuu soo bixi waayey. Muxsin waa uu yaabay. Kadib wuxuu is yidhi, niyahow, tuug hadduu meeshan ku jiri lahaa mar hore ayuu soo bixi lahaaye, see macquul ku noqotay wakhtigan oo dhan tuuggu inuu guriga gudihiisa uu ku jiro, yacni qolka gudihiisa uu ku jiro? Waxa uu bilaabay ilbaabka inuu riixo oo gudaha qolka u galo. Gudaha markuu qolka u galay, waxa uu waayey cid ku jirta. Wuxuu arkay qolka inay alaab yar ku jirto, laakiin aysan cid kale ku jirin. Muxsin wuu yaabay. Wuxuu is yidhi, ilbaabka markaad soo galaysay wuu qafilnaa, laakiin hadda waa uu furan yahay, yaa furay? Markaa Muxsin waxa uu niyaddiisa iska yidhi, waxaa dhici karta adeer Cabdirasaaq markuu ilbaabkan xirayey handaraabka inuu isa saaray, sidaa darteedna ilbaabka uu si fiican u qafilin, qafilkana meesha yarta ah ee handaraabka yacni la geliyo uu gashay. Muxsin waxba kama soo qaadin. Laakiin Muxsin isagoo ilbaabka hortaagan, arrinka ilbaabka ka fakaraya, ayuu wuxuu maqlay qof ordaya guriga dhexdiisa oo dhankiisa usoo ordaya. Markaa Muxsin wuxuu is yidhi, tuugga qolka wuu ka baxaye, meelaha kale ayuu wareeganayaa. Ushiisa ayuu soo qaatay. Waxa uu bilaabay dhanka orodka inuu Muxsin soo aado, yacni dhanka orodka maqlayay. Markuu halkaas soo aaday, meel kastoo orodka uu ka maqlo markuu aado, cidna kalama kulmaba, waa uu waayey. Orodka wuu maqlayaa, laakiin qofka ordaya ma arkayo. Siduu Muxsin qofka ordaya u raadinayay ayaa waxaa la gaaray aadaamkii salaada subax. Kadibna Muxsin qofkii ordayay uu raadinayey, yacni orodkii dhanba wuu istaagay codka orodka ahaa oo maqlayay. Markaa Muxsin waxa uu bilaabay isagoo daalan inuu nasto. Wakhtigaa Muxsin waa uu weysaystay, guriga dhexdiisa ayuu ku tukaday. Markaa Muxsin aad buu u daalanaa. Wuxuu is yidhi, maadaama caawa dhan bale aan la arkayn aa raadinaysay, waa inaad iska nasatayo hadda seexataa. Muxsin markaa wuxuu bilaabay inuu iska nasto, uu seexdo. Markuu Muxsin seexday, saacado badan uu hurday, gaajo ayaa qabatay. Waa uu soo kacay. Wuxuu is yidhi, cunto yar samayso oo gaajada iskaga bi'i. Markaa isagoo bannaanka u soo baxay oo isla jikada cunto ku samayso, ayuu wuxuu arkay gabar dhanka bannaanka ka soo socota. Gabadhaasi waa gabar Jayna ah, yacni gabadha Jayna ah qaabkeeda ayay u eg tahay. Sida u soo socotay, kululeyso ayay wadaa, cunta ay ku jirto. Muxsin ayaa yidhi, gabadhan ma adiga ayay kusoo socotaa mise meel kale ayay u socotaa? Laakiin wuxuu arkay dhankiisa inay kusoo wajahan tahay. Sida u socotay, kululeysadii ayay u dhiibtay, kadibna Muxsin ayay siisay. Muxsin wuxuu bilaabay kululeysadii inuu furo. Waxa uu ku arkay cunto. Markaa Muxsin waxaa niyaddiisa kusoo dhacday, adeer Cabdirasaaq ayaa waxa uu kuu soo dhiibay cuntadan si aad u cuntid. Markaa Muxsin waxa uu yidhi, adeer Cabdirasaaq anigoo dabgeli lahaa oo aad u gaajaysan ayuu ga fujiyey. Waxa uu bilaabay Muxsin inuu gacmihii dhaqdo, kadibna cuntadii uu faraha la galo. Waxa uu bilaabay cuntadii inuu cuno. Intaa uu cuntada cunayo, gabadha Jaynaha ah way ag taagneed, isaguna cuntadiisa ayuu iska cunayay. Laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah, Muxsin waxa uu yidhi, cuntada aan cunayey waxay ahayd cunto guban, sidoo kale cunto dhadhan xun ayay ahayd. Haddana waxaan la sii yaabay cuntadaas markii aan 10 jeer gacanta la galo, aan qaato, gaajo ayay haysee, aan dejiyo, cuntadu ma dhammaanayso. Cuntada halka laga rabay gacan kasta aan geliyo, aan wax ku qaado, inay sii yaraato, maba yaraanayso. Markaa aniga bisinka ayaan qabtay. Markii hore markaan bilaabaya cuntada bisinka waan ka ilaaway. Markaan bisinka qabsaday, cuntadii oo dhammaatay ayaan arkay. Markaa waxaan bilaabay kululeysadii gabadha wax ku waday inaan dhaqo. Anigoo kululeysadii dhaqaya ayaa gabadha Jaynaha ah lugaheeda ayaa isha igaga dhacday. Waxaan arkay gabadhaasi in ay leedahay fardaha lugahooda, yacni qoobabka fardaha ama dameeraha camal. Marka ayaan dareemay inaynan qof caadiya aysan ahayn ee jin tahay. Marka ayaan bilaabay inaan cawdibiliisto oo gadaal soo eego, laakiin gabadhii dhan waan waayey. Xataa waxaan waayey kullaysadaa gacanta ku hayay. Yaabba aniga iga soo haray. Markaa ayaan isiri, gurigan see wax uga khaldan yihiin? Ma jin baa meelahan jooga? Anigoo yaaban ayaan iska soo baxay. Waxaan soo aaday dhanka qolkayga. Qolkayga ayaan galay, nasoo iska jiifso ayaan islahaa. Laakiin waxaan maqlay cod bisad, bisadaasoo guriga dhex taagan. Waan soo baxay, bisadii ayaan eegay.
Laakiin markii aan soo baxay bisadii ayaan waayey. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Haddana waxaan arkay gabar dhanka daaqadda taagan oo aniga iga soo eegaysa. Dhankii daaqadda ayaan u dhaqaaqay, gabadhii ayaan isiri fiiri, mise maba joogtaba. Markaa waxaan isiri gurigan wax ayaa ka khaldan. Markaa ayaan dareemay gurigan inay jiman degan yihiin. Marka aan dareemay gurigan inay jiman degan yihiin, waxaan isiri niyahow adiga gurigan sidan kagama tegi karaysid. Aniga aad baan u cabsanayaa, laakiin baahida ay haysa ayaa cabsideeda ka weyn. Baahidaasoo ah horta aniga mushahar ayaan u baahnahay iyo inaan shaqaysto. Sidoo kale kuma noqon karo guriga adeerkay, waayo adeerkay waxa uu dhalay gabdho oo keliya, wiilal ma dhalin. Gabdhihiisuna waa gabdho waaweyn, anigana gabdhaha kuma dhex noolaan karo. Marka sidaas ayaan u go'aansaday inaan guriga adeer Cabdirasaaq aan u joogo. Waxaan isiri niyahow adiga mushaharkaaga waad u baahan tahay, gurigana inaad joogtid waad u baahan tahay, mid samee. Yacni waad ogtahay gurigan hadda inuu jin degan yahay, laakiin haddii aad adeer Cabdirasaaq u tagtid oo aad ku dhahdid gurigan jiman ayaa degan, waxaa dhici karta inuu adeer Cabdirasaaq arrinakan uunan kaa rumaysan, shaqadana uu kaa eriyo, sidaasna aad shaqadaadii ku weydid iyo halkii aad seexan lahayd. Marka waxaa kuu fiican inaad gurigan iska joogtid, shaqadaada aad iska qabsatid, adigoo og inay jiman degan yihiin. Markaa Muxsin waxa uu is yidhi waxa keliya aad jimanka kaga adkaan kartaa waa inaad qol iska gashaa, halka aad salaadaada ku tukataa, qur'aanna aad akhrisataa. Habeenkii markaad seexanaysidna si aad si fiican ugu seexatid waa inaad adkaar akhrisataa. Markaa Muxsin waxa uu bilaabay qur'aan akhriskiisa, salaadiisa, habeenkii markuu seexanayana inuu adkaarta joogteeyo oo ku seexdo. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, Muxsin markuu isku dayey inuu habeenkii seexdo, wax hurdo ah way ka soo dhici weyday, waayo waxa uu maqlayaa codad cabsi leh. Muxsin markaa markasta waxaa ku siyaadaysay cabsida joogitaanka gurigaas. Aad baan u baqayey buu yidhi, si aan guriga ku joogo ayaan garan waayey. Danna way i haysataa oo waxaan rabaa guriga inaan joogo, laakiin dhib ayaaba guriga ka jirto, jin ayaa ku nool. Waxa uu yidhi Muxsin, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday anigoo guriga jooga oo qolkayga hurda ayaan waxaan dareemay ilbaabka oo lasoo furayo. Marka aan dareemay ilbaabka oo lasoo furayo, waxaan bilaabay inaan qolkayga ka soo baxo. Markaan qolkayga ka soo baxay, waxaan arkay islaan aad u weyn oo isoo eegaysa. Dhankii islaanta ayaan u dhaqaaqay, way isoo eegaysay, way qosashay, kadibna xaggii ay aaday ayaan garan waayey. Hal mar oo qur ah ayay isbaabi'isay. Aniga wakhtigaas wadnahaygu saa'id ayuu u garaacmayay. Bal ka soo qaad xilli habeen ah oo mugdi ah, keliga aad qol ku jirtid, haddii aad aragtid islaan aad u cabsi badan oo soo eegaysa oo aad u da'weyn oo qoslaysa, kadibna isbaabi'iso, dee adiga ruuxaaga aad baad u cabsan laheedoo waxaa dhici laheed inaad wakhtigaad qayliso. Laakiin aniga waan is adkeeyey, wakhtigaa ragatinimadayda ayaan muujiyey, qolkayga ayaan dib ugu noqday. Wakhtigu siduu u socda, haddana waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, anigoo qolkayga jooga oo iska jooga oo nasanaya oo isla seexo, laakiin inkastaan codod maqlayey, dee cododkaasna hore ayaan iskala qabsado. Waxaan is iri si kastaad u maqashidba waa sii wado, sababtaa waxaad la qabsatay badanaa dhibaato kuguma keenaan. Waxaan dareemay ilbaabkoo si xooga loo soo furayo. Waxaadba u malaysaa ilbaabka in laad lagu soo dhuftay oo lasoo jebiyey. Markii ilbaabka lasoo furay, aniga intaan naxay ayaan kacay. Waxaan u soo baxay dhanka ilbaabka, waan is adkaynayaa laakiin waan cabsanayaa. Markaa waxaan arkay nin aad u dheer. Ninkaasi aad buu haddana u madoobaa, timo cadna waa uu lahaa, wejigiisana aad buu u foolxumaa. Haddii aad wejigiisa aragtid, cabsi darteed intaad gariirtid ayaad dhulka ku dhacaysaa. Markaas intuu isoo eegay ayuu yidhi, wiilow, ma waxaad rabtaa halkan inaad sii joogtid mise waxaad rabtaa halkan inay noqoto qabuurahaaga? Waxaan ku idhi, maxaad ula jeedaa? Waxa uu yidhi, gurigan annaga ayaa degan, adigana ma doonayo guriga inaad nala joogtid, waa inaad iskaga tagtaa, halakani waa xaafadeennii, qoyskeenna ayaa ku nool, ma rabo qoyskeenna inaad adigu dhibtid, haddii kale wax kale ayaad nagala kulmaysaa, adiga haddaba degniin ayaad qabtaa. Markuu arrinkaa ninkii igu yidhi, waayahay baan idhi, hadda waa habeen, subaxii markii la gaaro ayaan xaggan ka tegayaa. Waayahay buu igu yidhi. Ninkii waa uu isbaabi'iyey. Aniga habeenka cabsida aan cabsaday weligii ma cabsan. Si kasta aan dan u lahaa buu yidhi Muxsin, si kastoo xaaladda igu adkeed, si kastaan lacag ugu baahnaa, waxaan go'aan ku gaaray inaan naftayda meesha ka kaxaysto oo aan badbaadsado. Waxaana go'aansaday subaxii markii la gaaro adeer Cabdirasaaq inaan arrinkan la wadaago. Markaa waqtigu siduu u socdayba, subaxii markii la gaaray adeer Cabdirasaaq ayaa subaxa ii yimi. Nasiib wanaag, markuu ii yimi waxaan ku yidhi, adeer Cabdirasaaqoo i dhegayso, aniga ma doonayo gurigan inaan sii joogo.
Adeer Cabdirasaaq ayaa igu yidhi, Muxsinow, sabab sooma dhihin gurigan waardiye ayaan ka noqonayaa, shaqadayda waan qabsanayaa. Waxaan ku idhi, adeerow, hore waan kugu idhi gurigan waardiye waan ka noqonayaa, laakiin hadda waxaan rabaa gurigan inaan ka tago. Sababtan waxa weeye gurigan aad keentay jiman ayaan ku nool. Haddii aan gurigan sii joogo, jimanka gurigan degan ayaa aniga idilaya. Markaa adeer Cabdirasaaq intuu soo eegay ayuu yidhi, erigayso, waxaad rabtaa si fudud inaad lacag ku qaadatid, laakiin ogow dhowrkii bere aad gurigan ilaalinaysay lacagteeda uun ayaan ku siinayaaye, lacag bil ah kuma siinayo. Waxaan idhi, adeerow, waxaad ii garatid isi, aniga guriga waan iskaga tegayaa. Waayahay ayuu yidhi adeer Cabdirasaaq. Kadibna Cabdirasaaq waxa uu lacagta ku wareejiyey Muxsin intii beri uu guriga ilaalinayay. Muxsinna sidaas ayuu guriga uga tegay. Laakiin maadaama Cabdirasaaq dareemay Muxsin inuu jin dartii guriga uga tegay, waxa uu bilaabay uu Cabdirasaaq inuu isagu guriga ilaashado, uu habeenkaa bal uu seexdo si uu bal u ogaado waxa uu Muxsin sheegayo in ay run yihiin iyo in kale. Markaa waxaa dhacday waqtigii siduu u socdayba, salaadii maqrib markii laga soo baxay, waa uu soo tegay Abu Cabdirasaaq. Waxa uu soo aaday guriga si uu isagu guriga habeenkaa u ilaashado. Markii uu guriga yimi, qol ayuu guriga ka mid ah diyaarsaday, gogol ayuu dhigtay, waxa uu bilaabay inuu seexdo. Markii habeen barkii ahayd, saacaddu 12-ka habeennimo meelahaas ahayd, ayaa uu Cabdirasaaq waxa uu maqlay guriga oo lasoo furayo. Qof ayaa si xoog badan usoo furaya. Abu Cabdirasaaq markaa waa uu soo kacay. Waxa uu bilaabay inuu qolkiisa bannaanka uga soo baxo si uu ogaado qofka xilligaa guriga xoogga usoo furaya. Markaa uu Cabdirasaaq markuu gurigii bannaanka uga soo baxay, waxa uu arkay nin aad u dheer oo xoog badan oo madow oo tima cadcad. Markaa uu Cabdirasaaq wuxuu xasuustay ninkani inuu yahay ninka uu uga sheekaynayey wiilkii Muxsin ahaa ee guriga waardiyaha ka ahaa. Markaa uu Cabdirasaaq wuxuu xaqiiqsaday in ay gurigan jiman degan yihiin. Marka uu Cabdirasaaq waxa uu bilaabay inuu qur-aan akhriyo. Abu Cabdirasaaq wuxuu ahaa qof ehludiin ah, iimaankiisuna aad u weyn yahay. Markuu bilaabay inuu qur-aanka akhriyo, aayadihii jinka markuu bilaabay inuu akhriyo, waxa uu bilaabay inuu qayliyo ninka xoogga badnaa. Waxa uu yidhi, waryaa Cabdirasaaq, jooji qur-aankaad akhrinaysid, iga jooji, qur-aankuu igubayaaye. Markaa uu Cabdirasaaq waxa uu bilaabay qur-aanka inuu joojiyo. Wuxuu yidhi, haddaba i dhegayso, hadduu qur-aankaasi ku gubayo, gurigan aniga ayaa iska lehe, guriga iga bax. Waxa uu yidhi, i dhegayso Cabdirasaaqow, gurigan annagu waxaan ku degannahay qoysas badan oo jin ah, wakhti badan ayaan halkan degneen, kani waxaan u aqoonsannay inuu yahay dhulkeenna. Marka adiga ayaa gurigan si khalada ku iibsadee, adigoo markii hore laguu sheegay, ee waa inaad Cabdirasaaqow gurigan iskaga tagtaa. Laakiin uu Cabdirasaaq jinka ayuuba la xifaaltamay. Waxa uu yidhi, i dhegayso ninkaagan xoogga badan ee dherarka badan, gurigan aniga lacagteeda ayaan ku iibsaday, dhulkan iyo guriganna aniga ayaa hadda iska leh, ee adiga iyo qoysaska jinka aad sheegaysid oo xaggan degan waa inaad halkan iskaga guurtaanoo meelaha kale aad dhulka raadsataan. Haddii kale aniga intaan qur-aanka Ilaahay nagu gubo ayaan guriga inaga saarayaa. Markaa ninka jinka ah ee xoogga badnaa ayaa uu Cabdirasaaq ku yidhi, adiga Cabdirasaaqow, waan ogahay iimaankaagu waa uu xoogan yahay, adigana wax dhibaata ah kuma geysan karo, kuma wajihi karo, laakiin mid ayaan samaynayaa. Haddii aad gurigan ka guuri weydid, ogow ehelkaaga ayaan ka goynayaa oo dhibaato aan u geysanayaa. Ee Cabdirasaaqow, haddaba waan kuu degee, gurigan iskaga taga. Laakiin awgii Cabdirasaaq baa yidhi, labadeena kii guriga ka tegi doonaa wakhtiga ayaa sheegi doonaa. Ee idhegayso, kaagan dheer iyo qoysaska jinka aad sheegaysaanba waxaan inii qabanayaa muddo asbuuca. Haddii muddada asbuuca ah aad jinkiina kaga bixi weydaan guriga, aniga waxaan samaynayaa muddada asbuuca kadib awooddeyda ayaan inii isticmaalaya, khasab ayaan inagaga saaraya. Awgey markaa waxa uu bilaabay guriga inuu iskaga tago. Awgey jinkii muddo asbuuca ayuu qabtay. Awgey nin adag ayuu ahaa, jin buu wakhtigaa la xifaaltamayay. Sidaasay tahay, waxaa dhacday maalimo kadib dadkii deriska ahaa inay guriga ka maqlaan codad oohin ah, yacni dad badan oo guriga ku jira oo ooynaya, caruur, niman, dumar ooynaya. Laakiin dadka deriska ahaa way yaabeen. Muddo asbuuca kadib awgey guriga ayuu dib ugu soo noqday. Waxa uu bilaabay inuu kitaabkiisa soo qaato, kadibna guriga uu qur-aan ku akhriyo. Siduu guriga qur-aan u saarayay, oohin iyo qaylo iyo carruur cabaadaysa iyo dumar ooynaya siduu u maqlayay, awahiina u jixinjixin oo qur-aankii ugu sii waday, ugu akhrinayay gurigii, hal mar ayaa waxa dhacday codadkii dhan inay aamusaan. Marka awahii waxa uu dareemay In uu ka guulaystay jinkii guriga ku jiray. Markuu awowgay garowsaday inuu jinkii guriga ka saaray oo ka guulaystay, waxa uu bilaabay Ilaahay inuu u sujuudo uguna shukriyo guusha uu ka gaaray jinka guriga ku jiray. Laakiin awowgay ma sidaas ayuu jinka kaga guulaystay? Ma sidaas ayay arrinku ku dhammaaday? Mise jinkaasi way soo rogaal celin doonaanoo dhibaato kale ayay geysan doonaan? Waxaan ku daawan doonaa qaybta labaad ee qisada ee saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aal ina weydiiye, ma waxayna la tahay awowgay jinka inuu sidaa kaga guulaystay, mise waxayna la tahay inuu jinkaasi soo rogaal celin doono? Bal fikirkiina iyo caqligiina ku qiyaasa oo fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaynaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka aadka u cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisada ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan dib inugu soo noqday si aan inigu dhammaystiro qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore ee qisada waxay noogu joogtay markii uu awow Cabdirasaaq jinkii uu ka takhallusay. Haddaba jinkii ma soo rogaal celin doonaa oo muu aarsan doonaa, mise sidaa ayuu ku tegayaa? Waxaan ku ogaanaynaa isla qaybtan labaad. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan u gudagalno qaybtii labaad ee qisada. Markii awow Cabdirasaaq uu ka takhallusay jinkii guriga ku jiray una awood sheegtay, wakhtiga awow Cabdirasaaq waxa u joogay saddex carruur ah, hal gabar iyo laba wiil. Laakiin shilkaa kadib waxa u dhashay ilmo cusub. Sidaa darteed awow Cabdirasaaq waxa uu go'aan ku qaatay inuu guriga gebi ahaantiisaba dumiyo oo dhulka dhigo, kadibna uu si cusub u dhiso. Markaa awow Cabdirasaaq guriga ayuu dumiyey, dib ayuu u dhisay, wuu hagaajiyey. Markuu gurigii dhammaystiray, gurigu halkuu ku yaallo waa meel buur ah, laakiin waxa uu ku yaallaa meel aad u fiican, yacni magaalo ahaan meel la dego meelaha ugu fiican ayuu ku yaallaa. Markaa awow Cabdirasaaq wuxuu go'aansaday inuu qoyskiisa ka soo raro guriga ay hadda degan yihiin, u soo raro gurigan cusub uu dhisay. Xaaskiisa iyo carruurtiisa ayuu soo kaxeeyey, waxa uu keenay gurigii uu jinka ka eriyey. Sidaasay tahayna maalimihii guriga ay soo degeen xaaladiisu way iska degneed, caadi buu gurigu iska ahaa. Awow Cabdirasaaq waa uu joogay, ninka awoodda badan, iimaanka xoogan ayuu ahaa. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii awow Cabdirasaaq uu tegay safar Kuwait ilaa Najid ah. Maadaama awow Cabdirasaaq uu ahaa nin ganacsada ah, wakhtigaas waxa uu ku safrayey awr, maadaama wakhtigaas aysan baabuur sidaa u jirin, awr ayaa lagu safrayey. Markaas safarku wuxuu qaadanayey wakhti aad u badan, maalimo dhan ayuu qaadanayay. Markaa maadaama uu Cabdirasaaq uu safarka ganacsiga u baxay oo ganacsada uu ahaa, waxaa dhacday gurigiina uu xaaskiisii carruurtiisa uu kaga soo tegey ayaa waxaa dhacday xaaskiisii oo guriga joogta ayaa dhanka sare waxaa ka soo dhacay baaldi baa ka soo dhacay. Xaaskiisi way naxday, waxay istiri waxaa dhici karta in carruurtaada mid ka mid ah uu baaldigan soo tuuray. Sidaasay tahay baaldigii markuu soo dhacay, arrinku halkaas oo keliya kuma joogsan. Xaaska uu Cabdirasaaq waxay maqashay codod, codod marna hoos loo dhigayo, marna kor loo dhigayo. Markaa xaaska uu Cabdirasaaq markay codadka dhegta si fiican ugu dhigtay, waxay dareentay codadkaa yeeraya in uu ku jiro cod ay garanayso. Markaa waxay dareentay codkaasi inuu yahay codkii wiilkeeda Khaalid ee ahaa kii wiilasha ugu weynaa. Way soo tagtay xaaska uu Cabdirasaaq, ayadoo dhanka Khaalid u soo socotay qolkuu hurday ayay waxaa aragtay xaaska uu Cabdirasaaq bisad ololaysa oo gubanaysa. Markay bisaddaa aragtay way isku naxday. Markaa waxay bilowday inay cawdibilaysato, bisadii way weydayba, meelay ka baxday kaale sheeg. Markaa qolkii wiilkeeda Khaalid ayay gashay. Waxay aragtay wiilkeeda Khaalid oo argagaxsan, qaylinaya, marna ooynaya.
Markaa aad bay u naxday xaaska Abu Cabdirasaaq, waxayna bilowday inay wiilkeeda qur-aan ku akhriso. Sida qur-aan ugu akhrinaysay wiilkeedii, hal mar ayuu gam'ay uu seexday. Kadibna cabaar kadib ayuu si caadi ah usoo toosay oo hurdadii ka soo kacay. Markaa hooyadii ayaa ku tiri, wiilkayga Khaalid, maxaa kugu dhacayo sidan dhan aad ugu qaylinaysay? Iyadu waxay isleed markaa wiilkaaga Khaalid waa uu qarweyey oo qarowgaa dartiis ayuu la oynayey. Hooyadii ayuu Khaalid wuxuu ugu jawaabay, wakhtigaa Khaalid 6 sano ayuu jiraa. Waxa uu yidhi, hooyo, aabe ayaa ii yimi. Hooyadii baa tiri, see aabbaha safar ayuuba jiraaye? Waxa uu yidhi, ma garanayo hooyo, aabe ayaa ii yimi anigoo hurda, waa uu i kiciyey. Waxa uu yidhi, wiilkayga isoo raac. Anigana waan dabagalay. Markii aan dabagalay, waxa uu bilaabay ceelka biyo inuu iga siiyo. Markaan biyaha cabbay, laabta ayuu iga dharbaaxay. Sidoo kale aabbahay waxa uu lahaa lugaha wananka ayuu lahaa. Markay hooyadii uu arrinkaa ku yidhi, hooyadii Khaalid way fakartay. Waxay tiri, wiilkaaga Khaalid waa ilmo yar, laakiin ilmo yar sheekada intaa la eg oo dhan ma sawiran karo. Arrinkan wuxuun ayaa khaldan, wuxuun ayaa jira. Markaa waxay tiri, wiilkayga Khaalid istaji, waad riyoontay uun. Wiilkeeda ayay dejisay, markaasna dib ayay u seexisay. Maalima kadib waxa dhacday, waxaa dib u soo noqday Abu Cabdirasaaq. Guriga ayuu ku soo noqday. Markuu guriga yimi, safarka ka yimi, ayaa xaaskiisii arrinkii la wadaagtay Khaalid ku dhacay. Markaas ayuu yidhi Abu Cabdirasaaq, tani macquul maahan, sababtoo ah aniga mar hore ayaanba gurigan ka suuliye, sidee ayay usoo noqon karaan? Abu Cabdirasaaq markaa wuxuu go'aansaday inuu mar labaad la dagaalamo, isagoo kula dagaalamaya qur-aanka. Maadaama Abu Cabdirasaaq uu ahaa nin iimaan xoogan leh, qur-aankii ayuu ku gubay oo jimankii yacni awood ay u yeelan waayeen inay guriga u soo dhowaadaan ama carruurtiisa dhibaato u geystaan intuu Abu Cabdirasaaq uu joogay. Sidaasay tahay, wakhtigu siduu u socdayba waa la weynaaday. Khaalid waxa uu gaaray da'da 22 sano, walaalkii Beder sidoo kale 18 sano, gabadhu tan ugu weyn bayba ahaydba 25, 24 ayay gaartay. Carruurtiisu way wada koreen Abu Cabdirasaaq. Wakhtiga Abu Cabdirasaaq waa uu soo daalay oo da' ayuu noqday, xanuuno ayaa haleelay. Markaa Abu Cabdirasaaq wuxuu carruurtiisa kula dardaarmi jiray inay salaadaha ilaaliyaan, sidoo kale qur-aanka akhriyaan, waalidkoodna ay u naxariistaan, hooyadoodu ay u samafalaan, sidoo kalena ganacsigu isagu kala wadayna ay kala wadaan oo horumariyaan ganacsiga. Intaas ayuu kula dardaarmi jiray carruurtiisa. Sidaasay tahay, wiilkiisa dhexe ee Beder isagu badanaa wuxuu ku mashquulsanaa aabbihiis ganacsigiisa. Kuwait ilaa Najid ayuu ganacsiga u kala safrin jiray. Khaalid sidoo kale waxa uu noqday nin mas-uul ah oo weyn, ninka guriga laga amar qaato ayuu noqday. Markaa waqtigu siduu u socdayba xanuunadii ayaa kusii siyaaday Abu Cabdirasaaq, ilaa ugu dambayn ay geeridu uga timi. Markii geeridu uga timi, Abu Cabdirasaaq uu dhintay. Abu Cabdirasaaq wuxuu ahaa qof macruuf ah, Kuwait ilaa Najid waa laga yaqaanay. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, xalaal quuto ah, si xalaala u ganacsada, sidoo kale ehludiin ah. Markaa dad badan ayaa aaskiisa ka soo qayb galay. Markii aaskiisa la yimi, waxaa la bilaabay Abu Cabdirasaaq in la aaso. Markaa Abu Cabdirasaaq oo la aasayo ayaa Khaalid baa wuxuu arkay koox rag ah oo dhinaciisa taagan. Kooxda ragga ah waxaa ku jira nin aad u da'weyn, wejigiisuna aad u cabsi badan yahay. Khaalid dhinaciisa ayaa lasoo istaagay. Khaalid marka kooxdan la yaab kale wuu la yaaban yahay, sababta qaabka dadka caadiga ah xataa uma dhaqmayaan, sidoo kale wejiyadoodu aad bay u cabsi badan yihiin. Khaalid baa yidhi, walaalayaal, aabbahii maad garanaysaan? Laakiin ayagu uma jawaabin. Markaas Khaalid baa yidhi, walaalayaal, aabbahii haddii aad wax deyna ku leedihiin aniga ii sheega, aniga ayaa deyntaas bixinaya. Laakiin uma jawaabin. Cabaar kadib ayaa waxa u jawaabay odaygii weynaa, waxa uu ku yidhi, Khaalidow, aabbaha deyn badan ayaa lagu leeyahay. Khaalid waa uu yaabay, sababtoo ah Khaalid cid isaga Khaalid u taqaanay ma jirin. Badanaa dadku waxay ugu yeeri jireen Beder, oo magaca walaalkiisa labaad ayaa loogu wici jiray. Xataa aabbihii Cabdirasaaq waxaa la dhihi jiray Abubeder. Markaa Khaalid waa uu yaabay. Odayga ayuu wuxuu ku yidhi, i dhegayso, yaa kuu sheegay in Khaalid laydhaho? Waxa uu yidhi, Khaalidow, anigu ilaa yaraantaadii ayaan aqoon kuu leeyahay. Khaalid waa uu yaabay. Kadib waxay bilaabeen raggi inay meesha ka dhaqaaqaan. Khaalid ayaa yidhi, war deynta cadadkeeda ii sheega, aan anigu bixiya deyntaad aabbahii ku leedihiin. Odaygii baa intuu gadaal usoo ega yidhi, Khaalidow, i dhegayso, deynta aan aabbaha ku leenahay waa deyn aad u badan. Haddii aad hantida aabbahaayoo dhan isku keentid xataa ma bixin karaysid, ma awoodi karaysid, ee iska dhaaf.
Khaalid waa uu yaabay. Kadib Khaalid waxaa la soo istaagay walaalkii Beder, wuxuu ku yidhi, walaal Khaalid, maxaa kugu dhacay? Beder ayaa yidhi, rag ayaan la hadlayey. Markaa Beder ayaa yidhi, cidaad la hadlaysay anigu ma arkayne Khaalidow, waxaan ku arkayey adigoo keligaa meesha taagan oo isla hadlaya ayaad la hadlaysay. Khaalid bay ragga xaggan taagnaa ayaan la hadlayey, kuwaas oo lahaa aabbaha ayaan deyn ku leenahay, marka waxaan rabay deynta cadadkeeda inaan ogaado. Beder ayaa yidhi, walaalka istaji, aniga maanta dhan agtaada ayaan taagnaa, waan kula yaabnaa, keliga ayaa isla hadlayey, ma buuraha ayaad u sheekeynaysay mise bannaanka ayaad u sheekeynaysay? Aniga waan garan waaye. Khaalid markaas waa uu yaabay. Waayahay, waayna soo bixi buu yidhi. Markaa Khaalid iyo Beder way isa soo raaceen, guriga ayay yimaadeen. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxyaalo badan ayaa isbedelay. Isbeddelku wuxuu ku bilowmay ninkii Khaalid ahaa. Khaalid waxaa dhacday habeenadii inuu riyooyin xunxun ku riyoodo. Mararka qaarkood waxa uu soo kacayay isagoo qaylinaya, mararka qaarkood isagoo leeyahay rag ayaa raba in ay gubaan, waa gubanayaa, yacni sheekooyin noocaasa isagoo ku qaylinaya ayuu soo kici jiray. Markaa walaalaha Khaalid way yaabanaayeen, hooyada Khaalid way yaabaneed, wiilkayga Khaalid maxaa ku dhacay? Walaalihii waxay dhaheen maxaa ku dhacay? Sidaasay tahay arrinkaas waxba lagama soo qaadin, waxaa laiska yidhi malaha waa riyooyin caadi ah uu ku riyoonaya, sababtoo ah qof kasta wuxun ayuu ku riyoon karaa. Sidaasay tahay wax walba waxay isbedeleen markuu safara ka bilowday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Beder iyo Khaalid ayaa wada safray. Waxay aadeen safar ganacsi Kuwait ilaa Najid ah, laakiin labadooda waxaa la socday nin kale kaasoo safarka kula wehelinayay ayaga, alaabtana la waday, maadaama wakhtigaa ay badeeca wadeen. Safarkii siday ugu jireen, safarkaa wakhti dheer ayuu qaadanayay, ayaa waxaa dhacday xilliga habeenkii ah markii la gaaray. Wakhtiga ayaguna waxay wateen awr, nin kasta awr ayuu saarnaa, awrkiisa ayaa wuxuu u ahaa gaari ama faras, awrka ayay ku socdeen. Markaa xilliga habeenkaa markii la gaaray, ninkii Khaalid ahaa ayaa wuxuu yidhi, aniga waan daalnahay, wax badan ma sii socon karo, xanuun ayaan dareemayaa. Markuu Khaalid sidaa yidhi, markaa Beder baa yidhi, ninkii la socday buu ku yidhi, walaal caawa xaggan ayaan ku nasanaynaa, xaggan ayaan iska seexanaynaayo, subaxii ka waran haddii aan safarkeenna sii bilaabanno? Ninka ayaa yidhi waa caadi. Markaa waxay bilowdeen in ay meel gaara awrtii intay fariisiiyaan, kadibna awrtii ay halkaa joojiyaan, ayaguna ay gogol dhigtaanoo meesha ay seexdaan. Ayagii markay sidaa u seexdeen, indhaa isgeliyeen, habeenbarkii markay ahayd ayaa waxa dhacday ninkii Khaalid ah intuu soo boodo inuu qaylo ku dhufto, qayladaasoo ah way igubayaan, way igubayaan, iga qabtaa, waan gubanayaa. Markaa Khaalid wuxuu arkaa dab cas oo jirkiisa ka gubanaya. Markaa waxaa soo booday ninkii Beder ahaa, walaalkii Khaalid ayuu eegay. Khaalid ayaa dhahaa waan gubanayaa. Markaa Khaalid wuxuu isku dayaa inuu baxsado, Bederna waa uu qabtaa. Markaa biyo yar uu watay Beder ayuu ku shubaa, Khaalid ayuu ku shubaa, laakiin Khaalid marba marka ka dambe wuu sii qaylinayaa. Beder waa uu naxay, waxa uu bilaabay walaalkii Khaalid inuu qur'aan ku akhriyo. Siduu qur'aan ugu akhrinayay, Khaalid waa uu degay, markii dambe waa uu seexday. Markaa waqtigu siduu u socdayba, xilligii subaxda ahaa markii la gaaray ayaa safarkoodii dib ugu bilowday. Safarkii dheeraa ayay sii galeen. Siday u sii socdeen ayaa waxaa dhacday haddana xilli habeen ah ayuu wakhtigu isku bedelay. Wakhtiga ayaga waxa wax yar u jirta magaalada Najid. Sidaas ay tahayna badeeco ayay wadaano, badeecada waxaa la rabaa in magaalada Najid wakhti hore la gaarsiiyo. Markaa Khaalid ayaa yidhi, aniga waan daalnahay, ma sii socon karo, xaggan ayaan rabaa inaan ku nasto. Beder markuu arkay walaalkii xaalkiisu inuu aad u daran yahay, ninkii kale oo la socday ayuu wuxuu ku yidhi, walaalow i dhegayso, badeecadaada iyo badeecadeenna isku qaado, magaalada Najid geey oo ninkaa hebel la dhaho u sii geey. Aniga iyo walaalkay Khaalidna waan kaa daba imaanaynaa. Caawa annagu xaggan ayaan seexanaynaa, subaxii ayaan Najid soo gelaynaa. Waayahay buu yidhi ninkii. Markaa ninka ayaa alaabtii oo dhan isku kaxeeyey. Sidaasay tahay Khaalid iyo Beder way isku hareen, way isla joogeen. Khaalid ayaa wuxuu bilaabay cabaar kadib inuu qayliyo, uu cabaado. Walaalkii Beder ayaa hayay oo dejinayay oo lahaa, walaal isdeji, see wax kuu hayaan, xaggee lagaa hayaa? Khaalid ayaa yidhi, walaal waxaan dhan igu dhacaya waxay iigu dhacayaan aabbahay dartiis, aabbahay dartii ayaa dhibkan oo dhan uu ii gaarayaa. Hadalkaa markii uu ku yidhi Beder, Beder ayaa yidhi, oo aabbo muxuu sameeyey? Markaas Khaalid hurdo ayaa qabatay, waa uu seexday isagoo aan uga jawaabin su'aashii uu weydiiyey Beder. Markaa Bederna isaguna wuu iska seexday. Labadoodii waa la iska seexday. Markay subaxi ahayd ayaa Beder soo toosay.
Markuu soo toosay dhinaciisa ayuu eegay, wuxuu arkay walaalkiis Khaalid oo aanan dhinaciisa oolayn. Yaab baa ka soo haray Beder, xaggee ayuu aaday walaalka Khaalid? Xaggee ayuu qabtay? Waxa uu bilaabay markaa in uu raadiyo walaalkiis Khaalid, in magaca walaalkiis uu cod dheer ugu dhawaaqo, bal inuu maqlo. Khaalid, Khaalid ayuu dhahaa, laakiin cid maqlaysa maba jirtaba iyo cid u jawaabaysa. Meeshay joogaanna waa meel cidlo ah. Beder wuu yaaban yahay, Khaalid xaggee ayuu qabtay? Laakiin Beder fikra waxaa ku soo dhacay, Khaalid hadduu xaggan ka tegey, meeshan aad joogtaan waa meel bacaad ah, marka maadaama meel bacaad oo ciida ay tahay, waxaad raacdaa raadkiisa, waa inaad raadkiisa raadisaa. Raadki ayuu raadiyey, wuxuu arkay raad la yaab leh. Markaa raadkaasi waxa uu leeyahay laba gacmood iyo laba lugood. Taasina waxay caddaynaysaa qofka soconayey hadduu Khaalid yahay inuu ku soconayey afartaba, yacni labada gacmoodna uu ku soconayey, labada lugoodna uu ku soconayey. Raadku waxa uu ahaa sida raad xayawaan oo kale. Fardahoo kale markay ordayaan waxaa la arkaa afar yacni raad. Sida darteed Khaalidna raadka uu bixinaya markaa afar ayuu ahaa. Markaa wuxuu bilaabay raadkii inuu dabagalo Beder. Raadkii siduu u dabagelayey ayuu wuxuu arkay Khaalid oo yaalla meel ban cidlo ah oo halkaasuu miirku kaga maqan yahay. Markuu arkay walaalkiisoo miirku ka maqan yahay, wuxuu bilaabay walaalkiis inuu soo qaado, kadibna awrka ag keeno. Markaa awrka ayuu ku xirxiray. Awrkii markuu ku xirxiray, oogadiisa ayuu saaray, waxaana uu bilaabay awrka inuu ku kaxeeyo. Awrka ayuu ku soo qaaday, siduu u waday waxa uu soo geliyey magaaladii Najid. Magaaladii Najid dadkii joogay ayaa yaabay, ninkan awrka ku xirxiran ma meydba, maxaa ku dhacayay ku dhaheen. Markaa wuxuu ugu jawaabay Beder, walaalkii weeye, xaaladiisu ma fiicna. Wuxuuna uga sheekeeyey qisada walaalkii inta safarka kusoo jireen ku dhacday. Markaa ayay ku dhaheen dadkii Najid joogay, na dhegayso Bederow, mid samee, waxaa jira sheikh Cumaan ka yimi, jimanka iyo sixirka iyo waxaas aqoon u leh, marka shiikha waa inaad u geysaa walaalka. Waayahay buu yidhi Beder. Beder waa uu soo tegey, shiikha ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, shiikhow walaalka ayaa igu xanuunsan, sidaas iyo sidaas iyo sidaas ayaa ku dhacday. Markuu shiikha arrinka uga sheekeeyey, shiikhii ayaa yidhi, hadday sidaas tahay mid samee, hadda iska tag, walaalkaa kaxay, marka ay tahay beri galabtii waxaad iigu timaadaa buurta hebel iigu imow. Waayahay ayuu yidhi ninkii Beder ahaa. Markaa Beder wakhtigu siduu u socdayba maalintii kale ayaa la gaaray. Markii maalintii kale la gaaray wakhtigu uu shiikhi bilamiyey, Beder waxa uu soo kaxeeyey walaalkiis Khaalid, waxa uu u keenay shiikhi oo buurti jooga. Markuu buurtii ugu keenay, shiikhi baa yidhi, walaalka hogta ayaan keligii gashanayaaye, adigu kornagu sug. Waayahay buu yidhi Beder. Markaa shiikhii hogti ayuu geliyey Khaalid. Markaa wuxuu bilaabay Khaalid inuu kaga hadal siiyo Beder. Markaa waxa uu maqlayey codad ah walaalkii Khaalid. Marka qaarkoodna codadka walaalkii Khaalid ayaa isbedelayey oo waxay noqonaysay shiikhu inuu qof kale la hadlayo. Beder waa uu naxay, wuxuu is yidhi, malaha shiikhani waxa uu rabaa walaalka inuu dilo, see hoogakan walaalka intuu la galay adigana kor kuu joojiyey. Markaa Beder waxa uu bilaabay inuu hoogti galaba isagoo shiikha ka cabsanaya. Shiikha ayaa yidhi, soo gal, soo gal, waaba kuu yeeri lahaaye. Beder ayaa yidhi, shiikhow see wax u jiraan? Shiikha ayaa yidhi, walaalkaa horta jiman aad u xoog badan ayaa raba in ay ka aarsadaan. Dhibkan ay walaalkaa lagaga aarsanayana waxaa sababay aabbahaa. Markaas Beder baa yidhi, sidee ayuu aabbahay u sababay? Markaas shiikhii baa yidhi, waxa uu aabbahaa u sababay, aabbaha markuu guriga dhisanayey ayuu wuxuu dilay mid ka mid ah jimanka, waana uu gubay. Markaa jimankii kale oo qaraabadiisa ahaa, ilma adeertiisa iyo kuwii ay walaalaha ahaayeen ayaa raba walaalkaa inay ka aarsadaan waxa uu ku sameeyey aabbaha dartii. Marka aniga walaalkaa waan daweynayaa, laakiin waxaan rabaa shuruudaha aan ku farayo inaad ka soo baxdid. Waaya shiikhow, maxaan sameeyaa ayuu Beder yidhi. Waxa uu yidhi, waxaad ii keenaysaa wan aad u weyn oo aad u cayilan, sidoo kale waxaad ii keenaysaa caws. Arrinka ayaan ku xalinayaa jinka raba walaalkaa inuu ka aarsado. Markuu Beder hadalka uu ka maqlay shiikhii, waxa uu dareemay inuusan shiikh ahayn, uu saaxir yahay. Sida darteed Beder waxa uu yidhi, walaalkii igu soo wareeji. Walaalkii ayuu meesha ka kaxaystay, waxaana uu u safray Kuwait. Halka ayuu go'aansaday inuu walaalkii ku daweeyo maadaama qoyskiisa ay halkaa joogaan. Markaa waa uu soo tegey ninkii Beder ahaa, waayo Beder waxa uu garanayaa shiikha sharciga ah iyo shiikha sharciga aan ahayn oo saaxirka ah, waayo aabbihiis ayaa ahaa qof ehludiin ah, mar walbana carruurtiisa kula dardaarmi jiray in ay ku dhaqmaan diinta, salaadaha ilaaliyaan. Sidoo kalena waxyaalo badan buu Beder wuxuu ka bartay aabbihii.
Marka maadaama uu gartay shiikhan inuu saaxir yahay, wuxuu yidhi saaxir intaa ku dabaabi lahayd waxaa lagu qaatay adoo walaalka la raadsadaa sheikh sharci ah. Beder waa uu soo tegey, waxa uu yimi Kuwait. Kuwait markuu yimi waxa uu raadiyey sheikh sharci ah. Sheikh sharci ah ayuu helay, walaalkii ayuu u geeyey. Waxa uu yidhi walaalkay saan iyo saas ayaa ku dhacday, waxaan rabaa inaad shiikhow walaalkay ii daweysid. Shiikha ayaa yidhi waayahay, waan daweynayaa. Markaa shiikh waxa uu bilaabay in uu ninkii ah Khaalid qol gaara la galo, qur'aan uu ku akhriyo. Siduu qur'aan ugu akhrinayay muddo asbuuca, Bederna uu walaalkii sugayey oo islahaa uu ka caafimaadaya walaalka, ayaa waxaa dhacday shiikhii inuu Beder u yimaado uu dhaho Bederow, shaah ma cabaysaa? Beder ayaa yidhi may, shaah ma cabayo, ee aniga waxaan rabaa walaalkay ma caafimaaday, ujeeddadan meeshan u imi walaalkii oo ladan inaan meeshan ka kaxeeyo weeye. Waxa uu yidhi shiikhii, Bederow i dhegayso, walaalkaa jinka ku jira waa jin aad u xoogan, anigana awood uma lihi jinkan inaan ka saaro ama ka daweeyo, ee mid baan kugula talin lahaa inaad raadisid yacni shiikhyo aniga iga waaweyn, iga aqoon badan, iga khibrad badan jimanka. Waayahay buu yidhi Beder. Beder markaa walaalkii ayuu soo kaxeeyey. Waxa uu bilaabay shiikhyo kale inuu la raadiyo. Waxa uu helay culimo aad aqoon ugu leh jinka iyo waxyaalahaas, iyaga ayuu u geeyey. Waxay bilaabeen Khaalid inay jimanka ka daweeyaan, dhir ay siiyaan, qur'aan ay ku akhriyaan. Ugu dambayn Khaalid waa uu yaro caafimaaday. Laakiin markuu caafimaaday Khaalid, waxay jimamkii saameeyeen Khaalid maskaxdiisii. Khaalid waxa uu waayey caqligiisii oo waa uu waashay, waxba ma xasuusto, waxba ma kala garanayo. Mararka qaarkood wuu iska ordayaa, meelahaas ayuu tegayaa, xaggu aadayaba lama garanayo. Sidaasay tahay, wakhtigu siduu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah Khaalid waxa uu galay safar, safarkaasoo ah Kuwait ilaa Najid. Safarkaa isagoo bartamaha maraya ayaa Khaalid uu dhintay. Markaa ragga la socday ee wakhtigaa safarka ku wehelinayay ayaa meydkiisa soo qaaday, Kuwait baa lagu soo celiyey, halka ayaa maskiinka Khaalid ahaa lagu aasay. Dhimashadii Khaalid kadib haddana waxaa la waayey wiilkii ku xigay ee Beder ahaa. Meeluu aaday kaale sheeg, si kastoo Beder loo baaray waa la waayey. Sidaasay tahay, isla dhimashada Khaalid wakhti yar kadib waxaa xanuunsatay hooyadii Khaalid, waxaa la soo darsay xanuuno, ugu dambaynna ayadu way dhimatay. Markaa waxaa dhacday gabadhii weyneed ee Khaalid iyo la dhalatay Beder way guursatay ayadu, sidoo kale wiilkii yaraa isaguna wuu guursaday, maadaama dadku waaweynaadeen wakhtigaa. Laakiin maadaama Beder la waayey halkuu aaday iyo meeluu jaaniya cirib dhigay, waxaa lagu dhaqaaqay in Beder la baaro, in laga baaro magaalada Najid, dadkii joogo ganacsatada in la ogeysiiyo oo la dhaho Beder bal markaad soo safraysaan haddii aad meelaha ku aragtaan noo soo sheega, haddii aad magaalada Najid ruuxeeda ku aragtaan nala soo socodsiiya. Kuwait sidoo kale way ka baareen, sidii loo baarayay ninkii Beder ahaa waa la waayey. Sidaasay tahay, Beder raadinta ama baadigoobka loogu jiro halkaa laguma joojin, lagama caajisin, baaritaanka ayaa lagu sii waday sidii Beder loo baarayay. Ugu dambayn waxaa la helay miskiinkii Beder ahaa oo meel xaafadooda agteeda yaalla isagoo meyd ah, weliba jirkiisa uu gubtay, dhuxul uu noqday ama xaabo uu noqday. Haddaba waxa isweydiinta mudan, yaa Beder sidan u dilay, yaa sidan u gubay? Taas micnaheedu waxa weeye weli jinkiiba aargudsigii sii wataa. Sidaasay tahay, miskiinkii Beder ahaa meesha ayaa laga soo qaaday, waxaa la bilaabay in la aaso. Markaa wiilashii saddexda ahaa waxaa ka soo haray hal mid, kaasoo ah Cayda Ciij. Cayda Ciij waa kii ugu yaraa wiilasha wakhtigii uu shilkaasi dhacayay oo uu Cabdirasaaq oo arrinkaas samaynayay, guriga dhisayey oo jinka la dagaalamayay, waa wiilka u dhashay. Wiilka Cayda Ciij la dhaho ayaa wiilasha ka soo haray. Markaa Cayda Ciij markuu arkay labadii walaalihiis ahaa ee ka waaweynaa Beder iyo Khaalid inay dhinteen, Cayda Ciij waxa uu yidhi dhibaatada dhanba meesha ay ka jirto, musiibadani naga haleeshay waa gurigan uu aabbihii Cabdirasaaq uu dhisay, halkan ayay musiibada naga haleeshay. Marka waa inaan aniguna jinka aan la dagaalamaayo, gurigan dhanba gebigiisaba aan dhulka la simaa oo burburiyaa. Markaa ninka Cayda Ciij ahaa gurigii ayuu bilaabay inuu burburiyo. Guriga aabbihiis Cabdirasaaq uu dhisay dhulka ayuu la simay. Markuu gurigii meeshuu ka dhisnaa uu ka dhigay meel carro ah oo wax lagu beeran karo, ayuu wuxuu bilaabay dhir inuu ku beero, sida geedka gobka oo kale iyo geedad kale oo kale ayuu meeshu ka beeray. Markuu geedihii ka beeray ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah ninka Cayda Ciij ahaa oo xaaskiisa la hurda, iska hurda, ayaa wuxuu ku riyooday riyo ah yacni rag.
Madmadow oo Afrikaan ah oo guriga u soo galaya. Raggaa marka waxaa hogaaminaya oday da'diisu aad u weyn tahay. Marka ay u soo galeen ninka Cayda Ciij ahaa ayay ku dhaheen, "Cayda Ciij, maxaad sidan u samaysay?" Cayda ayaa yidhi, "Maxaan anigu sameeyey?" Markaas ayaa odayg weynaa waxa uu ku dhahay, "Hadda ka hor aabbaha ayaa mushkilad noo geystay oo mid annaga naga mid ah dilay, adiguna hadda aabbaha waaba nooga sii dartayba oo sheeko kale ayaad la soo baxday oo guriga halkaa nooga dhisnaa ayaad baabi'isay, meeshiina dhir ayaad ku beertay, annaga ayaad noola dan leedahay, annaguna waan kaa aargudanaynaa adiga Cayda Ciijow." Cayda markuu hadalkaa maqlay indhaha ayuu taagtaagay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybtii labaad ee qisada ee la socda qaybta saddexaad ee qisada. Idinka ahaan waxaad isleedihiin jimanakani maskiinka Cayda ah way ka aarsan doonaanoo dhibaato badan ayay u geysan doonaan? Bal fikirkiina ku qiyaasa, mise Cayda ayaa la dagaalami doonaa sida aabbihiis Cabdirasaaq oo kale oo uu iska celin doonaa? See inala tahay? Bal fariintiina igu reeba commentiga hoose idinkoo caqligiina iyo fikirkiina ku qiyaasaya su-aashan ina weydiiyey jawaabteeda. Haddaba saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka aadka u cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta saddexaad ee qisada ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan dib inuugu soo noqday si aan inugu dhammaystiro qaybtii saddexaad ee qisadii cabsida badneed. Qaybta hore ee qisadu waxay noogu joogtay markii ninkii Cayda Ciij ahaa habeenkii riyada ay ugu yimaadeen raggii madmadoobaa ee Afrikaanka u ekaa uu hogaaminayay ninkii da'da weynaa ee duqda ahaa. Kadibna Cayda Ciij ku yidhi, "Idhagayso wiilow, aabbaha hadda ka hor waxaa nagu sameeyey fal aad u daran oo ku annaga naga mid ah ayuu dilay. Adiguna hadda waxaad bilowday in aad gurigeenni aad dumiso, halkaasna aad dhir ka beerto. Waan kaa aarsanaynaa anagu." Halka ayay noogu joogtay qaybta hore ee qisada. Haddii aadan soo daawan qaybihii hore ee qisada, waxaan kugula talin lahaa in aad soo daawato si aad u fahantid halkay qisadu ka timi iyo halka ay ku socoto. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Haddaba aan u gudagalno qaybta saddexaad ee qisada. Ninka Cayda Ciij ahaa markuu arkay riyada aadka u xun ee cabsida badan, isla markiiba riyadii ayuu ka soo kacay oo ka soo booday. Dhinacyadiisa ayuu eegay, mise cidna ma joogto. Waa uu cawdibilaystay. Sidaasay tahay, ninkan Cayda Ciij ah waxa uu ahaa nin aad u cibaado badan. Waxa uu raacay waddadii aabbihiis ayuu maray. Aad ayuu u cibaado badnaa, salaadihiisa wakhtigeeda ayuu ilaalin jiray, wuu qur-aan akhris badnaa, nin iimaamkiisu aad u xoogan yahay ayuu ahaa. Markaa Cayda Ciij waxa uu dhalay saddex wiil oo la kala dhaho Sacuud, Saalix iyo Gimaash. Saddexdaa wiil markuu dhalay, muddo 20 sana a noloshiisa wax dhibaata a ma soo wajihin, jinniyihii ma soo weerarin, wax dhibaataa ciyaalkiisa uma geysan. Laakiin muddada 20-ka sana kadib carruurtii Cayda waa ay waaweynaadeen, 18 sano, 20, 19 sano ayay gaareen. Cayda waxa uu kula dardaarmi jiray carruurtiisa inay cibaadada Ilaahay ay ku dadaalaan, salaadaha wakhtigooda ay ku tukadaan, qur-aan akhriska ay badiyaan. Wuu la dardaarmi jiray. Laakiin mid ka mid ah wiilashiisa, kaas oo la dhaho Sacuud, isagoo aabbihiis wacdiga iyo waanada uu siinayo wax dhaga uma dhigi jirin. Waxa uu ahaa nin raaca dunida dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda, nin damaashaadka iska jecel iyo baashaalka, wixii loo sheego si saxa uma qaadanayn, salaadaha wakhtigooda ma ilaalinayn, dhanka cibaadada aad uguma wanaagsaneen. Laakiin wuu iska cibaadaysan jiray, Laakiin cibaadadiisu saa'id ma ahayn. Sidaasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday ninkii Sacuud ahaa oo gurigoodii ka soo baxay isagoo u socda maqaaxi, maqaaxidaas oo ah meel lagu shaaxo, dhalinyartu ay isugu timaado, ku wada sheekaysato, lagu wada kaftamo. Isagoo isle halkaa tag ayaa markuu guriga sidaa uga soo baxay wuxuu arkay gurigooda dhinaciisa gabar taagan. Gabadhii ayuu eegay Sacuud, wuxuu arkay gabadhaasi in ay tahay gabar saa'id u qurxoon, quruxdeeda ay tahay mid aan la soo koobi karin. Yacni ma arag ninkaasi inta uu magaaladiisa joogay gabar sidaa u qurux badan, u dhalaal badan. Markaas Sacuud waxaa kusoo dhacday, gabadha waa inaad u tagtaa. Ninkii Sacuud ahaa dhankii gabadha ayuu isku salliday, dhankii gabadha ayuu u dhaqaaqay. Dhanka gabadha siduu ugu socday, gabadhii markuu ku dhowaaday ayuu indhaha indhaha u saaray. Waa uu ashqaraaray sida ay gabadhaas u qurxoon tahay. Wuxuu is yidhi, tan magaaladiinaba kuma ogeyne, xaggee ayay ka soo gashay? Laakiin ninkii Sacuud ahaa gabadhii waa ula hadli waayey, wadnaha ayaa garaacmay. Garaaca wadnihiisu mar walbuu gabadhaa sii agtaagnaado waa uu sii siyaaday. Sacuud wuxuu is yidhi, tan haddaad sii agtaagnaatid, ogow wadnaha ayaa ku istaagaya, iskaga dhaqaaq. Gabadhii ayuu iskaga dhaqaaqay, waxa uu aaday dhankii meheradda. Meheraddii ayuu tegey, waa uu fadhiistay, shaax ayuu iska dalbaday. Ninkii Sacuud ahaa maskaxdiisa dhan waxaa ka guuxaysay gabadha. Gabadhaas qurux badnaa, haddii aad heli lahayd adduunyada wax kale kuma dhinaan lahayn. Ninkii Sacuud ahaa jacayl saa'ida ayuu gabadhaasi u qaaday. Sidaasay tahay, Sacuud waxa uu dib uga soo laabtay maqaaxidii, waxaana uu ku soo noqday gurigoodii. Markuu guriga yimi, ninkii Sacuud ahaa gabadha uunbuu ka fakarayay. Habeenkii markuu indhaha sidaa isku geliyaba, gabadhii baa riyada ugu imaanaysa quruxda badneed. Markaa waqtigu siduu u socdayba, markii la gaaray maalintii kale subaxdeedii, ninka Sacuud ah wuu soo kacay, cunto ayuu cunay, kadibna bannaanka ayuu u baxay isagoo filanaya inuu dib u arki doono gabadhaas. Laakiin markuu bannaanka u baxay, gabadhii lama kulmin. Sida darteed waxa uu bilaabay magaaladiisa inuu iska wareegto. Mar ee ahayd salaadii duhur kadib ayaa Sacuud oo guriga usoo socdaa waxa uu arkay gabadhii oo guriga ag taagan. Sacuud markuu gabadhi arkay wuu ashqaraaray. Markaa wuxuu bilaabay gabadha inuu dhankeeda usoo dhaqaaqo, gabadhiina dhan kale ayay u dhaqaaqday. Gabadhii meesha u dhaqaaqday ayuu ula dhaqaaqay. Waxa uu bilaabay inuu dabagalo, waxaana uu Sacuud islahaa, gabadhan aad daba joogtid ayadu kuma aragto, adiga uun dabagal, markay meel gaara u baxdo oo kale la hadal. Laakiin siduu u daba joogay, gabadhii waxay soo gaartay gurigiisa iyo guriga dariskooda meel u dhaxayso luuqa. Markay halkaas soo gaartay, gabadhii waxay bilowday inay istaagto, Sacuudna ay gadaal usoo eegto, kadibna ay qosasho. Sacuud markaa waxa uu dareemay gabadhan inay dareensan tahay inuu isagu daba socdo. Markaa Sacuud waa uu naxay, wuxuu is yidhi, see macquul ku noqotay, adiga kumaba jeedinbe, see ku ogaatay inaad daba socotid? Ma indha ayay gadaal ku leedahay gabadhu? Sidaasay tahay, Sacuud dhanka gabadha ayuu usoo dhaqaaqay. Gabadhiina waxay gashay luuqu u dhexeeya gurigooda iyo guriga dariskooda. Markay luuqaa gashay, isaguna waa uu la soo galay, laakiin hal mar buu waayey gabadhii. Halka ay ka baxday waa uu garan waayey. Yaab iyo amkaag ayay ku noqotay. Ninka Sacuud ahaa markuu gabadhi waayey, waa uu iska soo noqday, guriga ayuu ku soo noqday. Markaa waqtigu siduu u socdayba waxaa la gaaray xilliga habeenkii ahayd. Ninkii Sacuud ahaana waa uu seexday. Markii uu seexday, saacaddu markay ahayd bartamaha habeenkii, 12-ka habeennimo, ayaa Sacuud waxa uu ka toosay hurdadii. Markuu hurdadii sidaa uga toosay, indhaha kala furay, wuxuu arkay gabadhii oo qolkiisa meel geesa ka taagan. Sacuud yaab iyo amkaag ayuu la kulmay. Markaas ayuu yidhi, ma adigibaa? Markaasay tiri, haah. Laakiin Sacuud waxay bilowday gabadhaasi inay indhaha indhaha u saarto. Sacuudna wuxuu dareemay jir xanuun, daal iyo inuu jirkiisu gubanayo. Sacuud niyaddiisa waxaa ku jirta yani xanuunkan uu dareemayo inuu iska yahay xanuun dabiici ah, keliya gabadha uun ayuu ka fakarayaa quruxda badan. Gabadhii ayuu ku dhowaaday, waxa uu ku yidhi, xaggee ayaad ka timi? Goormo ayaa guriga soo gashay? Xaggee ayaad degan tahay? Su-aalo noocaasa ayuu weydiiyey gabadhii, laakiin jawaabaheedu way gaabnaayeen. Waxay ku tiri, aniga waxaan ahay deriskaaga. Wuxuu yidhi, deriskayga aniga si fiican ayaan u aqaanaa, yacni xaafadaha igu hareeraysan waan garanayaa, gabdhaha deriskeenana si fiican ayaan u aqaanaaye, adiga gabar nooca u eg weli deriskayga kuma arage, malaha deriskayga fog ayaa tahay, ee gurigaagu xaggee ku yaallaa? Waxay ugu jawaabtay, gurigaygu waxa uu ku yaalaa Qalbigaaga gudihiisa. Haddii aad qalbigaaga sida u kala qabatid, waad ka dhex arkaysaa halka uu gurigayga ku yaallo. Ninkii Sacuud ahaa yaro jacayl baa galay, xanuunka hayeyba jacaylkaas ayuu isku ilowsiiyeyba. Sidaas ay tahay, Sacuud baa ku yidhi, i dhegayso gabar yahay, waan ogahay inaad gabar qurux badan tahay, soo jiidasho leedahay. Aniga marka koowaad ee ishaydu sida ay kugu dhacday, aniga bahalka jacayl ahaa ayaa isoo ritay, jacayl ayaan kuu qaaday. Marka waxaan rabaa inaan si xalaal ah kuu soo doonto oo aan reerkaaga kaa soo doonto oo aan ku guursado. Gabadhi ayaa ugu jawaabtay, Sacuudow, adigu hadda ayaad i caashaqday, laakiin anigu waxaan ku caashaqay markii aad sidaa u dhalatay, adigoo yar ayaan ku caashaqay. Sacuud indhaha ayuu taagtaagay, sidee anigoo yar ii caashaqi kartaa? Anigii adigu hadda waan isla egnahay. Waxay tiri, Sacuudow, sidaad u malaysay xaalku uma jiro, anigii adigu farqi weyn baa inoo dhexeeya. Ilaa intaa ka soo koraysay aniga il gaara ayaan kugu hayay, waan ku ilaashanayay. Sacuud yaabbaa ka soo haray. Ninkii Sacuud ahaa indhaha ayuu taagtaagay, iyaduna indhaha ayay ku eegtay. Ugu dambayn Sacuud miirka ayaa ka tegay, dhulka ayuu ku dhacay. Waxa uu miirka u soo noqday isaga hooyadii iyo walaalihii oo dul fadhiya, markaasna ku leh, Sacuud, maxaa kugu dhacay? Ka kac, ka kac, xilliguna uu yahay xilli subax ah. Sacuud ayaa yidhi intuu indhaha kala qaaday, hooyo iyo walaalo, maxaa aniga igu dhacay? Maxaa i haleelay? Hooyadii ayaa ku tiri, ma garanayo wiilkaygii wax ku haleelay, laakiin waxaan ku aragnay adigoo aan qolkaaga jiifin, qolkaaga bannaankiisa jiifaa, sidoo kale gariiraya. Markaan ku taabtayna xumad aad u daran ama qandho aad u daran ayaad laheed. Wiilkaygii maxaa kugu dhacay? Mad qarweysay? Sacuud ayaa yidhi, ma garanayo hooyo wax igu dhacay. Sacuud markaa wixii uu habeenkii dhan arkayey wuxuu ka soo qaaday wax riyo ah oo isagu ismoodsiinayey uun. Sidaasay tahay, ninka Sacuud ahaa meesha ayuu ka kacay. Laakiin wixii maalintaa ka dambeeyey Sacuud wuxuu noqday mid guriga iska fadhiyaba, guriga kama dhaqaaqo, meelna ugama baxo, wuu cunaa, wuu cabbaa, xaajadiisu gutaa, waa uu iska joogaa. Laakiin sidaas ay tahay, si dadban ama si layaab leh ayuu gabadhi ula kulmayey. Gabadhi ayuu la kulmayey, laakiin de inuu gabar la kulmayo guriga dadka jooga cid ka warhaysa ma jirin. Laakiin hooyada Sacuud waxay la yaabtay Sacuud qaabka layaabka leh uu u dhaqmayo. Sacuud waxa uu noqday mid habeenka iska socda, qarwa, mid iska hadlaya, ciduu la hadlaya aan la garanayn, isagoo leh, heblaayo kaale xagga soo fadhiiso, ha iga cararin, waan ku jeclahay, ila joog. Yacni hadallo noocaasa isagoo ku hadlaya ayay hooyada aragtay. Hooyadu way yaabtay, waxay istiri, ninkan sida gaarkaa iskula hadlaya muxuu ahaa? Ma jiraday wiilkaagii? Muu waashay? Sidaasay tahay, hooyadu waxay go'aan ku gaartay inay aabbaha Sacuud arrinkan ay kala hadasho. Markaa ninkii Cayda Ciij ahaa isagu waxa uu ku maqnaa ganacsi, oo wuxuu kala maamulayay ganacsigii aabbihii Cabdirasaaq uu ka dhintay, maadaamuu yahay dee wiilkii labadii wiil ka soo haray, walaashiisa kalena la guursaday oo meel kale ay degtay. Markaa Cayda Ciij waxaa la hadashay xaaskiisii maruu guriga yimi, waxay ku tiri, idhegayso ninkayga Cayda, wiilkayga baryahan uma bogin, qaab la yaab leh ayuu u dhaqmayaa. Cayda markaa waxa uu u tegey Sacuud, waxa uu ku yidhi, wiilkayga Sacuudow, see wax u jiraan? Xaggee ayaa lagaa hayaa? Ma xanuun ayaa dareemaysaa? Laakiin Sacuud aabbihii si fiican uguma jawaabayo, wuu aamusan yahay. Odayga Caydaa wuu yaaban yahay. Sacuud jawaabtiisu aad bay u yar tahay. Aabbihii wuxuu ugu jawaabay, adiga ayaa waxaan oo dhan ka dambeeya. Cayda wuu yaabay, wiilkaygii waa maxay waxaan oo dhan baad ka dambaysaa? Maxaad ula jeedaa? Sacuud ayaa ugu jawaabay, adiga ayaa gurigeenni dumiyey, dhirna ku beeray, annaguna waan kaa aarsanaynaa. Cayda markuu arrinkaa maqlay, isaga waxaas waxba kama fahmin, yacni wuxuu ka soo qaatay wax uu wiilkiisu iska sawirtay. Cayda markaa waxa uu yidhi, wiilkan maskaxdiisu ma fadhido, wuxuu u baahan yahay in si gaar ah loo ilaaliyo. Laakiin maalimihii dambe ninkii Sacuud ahaa waxa uu bilaabay in uu qayliyo, mararka qaarkood uu cararo, mararka qaarkood guriga ilbaabadiisa jajabiyo. Markuu arkay Cayda wiilkiisa Sacuud hawsha iyo dhibka uu wado, yacni gurigii waa laga harsan waayey Sacuud. Qof kasta gacan buu u qaadayaa, cuntadii oo dabka saaran ayuu qabanayaa, wuu qubayaa, shiddo ayuu guriga ku noqday. Markaa Cayda waxa uu go'aan ku gaaray guriga qol ka mid ah inuu ku xiro ninkan Sacuud ah. Sacuud waxa uu ku xiray guriga qol ka mid ah, halkaas ayaa cuntadiisa lagu geyn jiray, halka ayaa lagu ilaalin jiray. Laakiin nin weyn oo 20 sano jir ah yaa qol ku hayn karaa? Waxa uu bilaabaa ilbaabku, maadaama ilbaabadii hore ahaa, inuu laad la dhaco, inuu ilbaabka jabiyo, cararo, waa la soo qabtaa, waa la keenaa, waa uu baxsadaa. Xaafaddii wuxuu ku noqday dhib soconaya. Markuu dadki dhibay Oo dhidid ka keenay ayaa Caydi yidhi, hadday saas tahay iskaba fasaxa, bannaankaba haw baxaba, waa nin weyn soomaanhaa. Wuu eriyey, guriga ayuu ka eriyey. Markuu guriga ka eriyey, halka uu Sacuud tegi lahaa, Sacuud waxa uu sameeyey ilbaabka guriga hortiisa inuu iska istaago. Ilbaabka guriga hortiisa kama dhaqaaqayn. Waxaadna u malaysaa qof ay koronta ku dhegtay, xataa ma fariisanayn, sidaas uunbuu u taagnaa. Keliya waxa uu nasan jiray wakhtiga la gaaro aadaanka salaada iyo wakhtiga salaada lagu jiro qur-aanka la akhrinayo, sida salaada cisho kale, salaada maqhrib, salaada subax. Xilliyada qur-aanka korka loo qaadayo masaajidka ayuu wuxuu samayn jiray isagu, xilliyada ayuu fariisan jiray ama wax cuni jiray, laakiin inta kale taagane ayuu ahaa. Sababtu u taagan yahay, say wax u yihiin, yacni qoyskiisa xataa way fahmi waayeen. Caydana wiilkiisa daryeel saa'ida ma siin, waa uu ka mashquulay. Sidaasay tahay, Sacuud markuu bartaa sidaa ayaa isaga taagnaa, waa uu iska tegey. Markaa waxaa dhacday wakhti wakhtiyada ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah, ayaa waxaa dhacday imaamkii masjidka ordaya ayaa wuxuu yimi guriga. Guriga wakhtigaa waxaa joogay Saalix iyo hooyadiis ayaa joogay. Markuu ilbaabka ayuu imaamka masjidka soo garaacay. Ilbaabka markuu soo garaacay, Saalix iyo hooyadii waxay u malaynayeen Sacuud inuu soo garaacayo xilliga cunto uu u baahan yahay. Marka ayagu filanayay Sacuud inuu ilbaabka garaacayo. Wakhtigu waa xilli yacni habeen ah weliba, laakiin wakhtiga salaadii subax ayaa soo dhoweyd. Marka Saalix ayaa intuu kacay ilbaabka ayuu furay. Ilbaabka markuu furay wuxuu arkay imaamka masjidka. Saalix ayaa yidhi, imaamkaygii maxaa kugu dhacay? See bay wax u jiraan? Maxaan kugu caawiyaa? Imaamkii baa yidhi, Saalixow, ina soo bixi, ina soo cararsii. Saalix baa yidhi, imaam, see wax u jiraan? Xaggee ayaan aadnaa? Imaamka masjidka ayaa yidhi, Saalixow, dhibka wuxuu ka taagan yahay walaalkaa Sacuud. Saalix markuu arrinkaa maqlay wuu naxay. Imaam, walaalkay Sacuud maxaa ku dhacay? See wax u haleeleen? Imaamka masjidka ayaa yidhi, siday wax u haleeleen waad ogaan doontaaye, adigu ina soo bixi. Saalex markaa niyaddiisa waxaa kusoo dhacday, walaalkaa ma dhibaato ayuu geystay? Ma dhibaato ayaa ku dhacday? Laakiin Saalix iyo imaamka masjidka siday u wada socdeen, wuxuu arkay Saalix inuu imaamka masjidka u wado dhanka qabuuraha. Markaa Saalix niyaddiisa waxaa kusoo dhacday, walaalkaa Sacuud ayaa malaha dhintay. Aad buu u yara baqay. Imaamka masjidka ayuu ku yidhi, walaalkay muu dhintay? Imaamka masjidka ayaa yidhi, maya Saalix, sidaad u malaysay maahan, ina soo orodsii. Siday u ordayeen waxay tageen qabuurihii. Qabuuraha markay sidaa u tageen, ninkii Saalixa wuxuu arkay walaalkii Sacuud oo xarga ku xirxiran. Xargaha loogu xirxiray sidii yacni qof dhibaato geystay. Waa uu yaabay Saalix. Imaamkii masjidka ayuu wuxuu ku yidhi, imaam, i dhegayso, maxaa walaalkii uu sameeyey? Maxaa sidan oo dhan loogu xirxiray? Imaamkii masjidka ayaa ugu jawaabay, Saalixow, kani walaalkaa ma ahan. Saalix baa yidhi, sidee? Waxa uu yidhi, Saalixow, i dhegayso, walaalkaa waa lagu adeeganayaa, yacni walaalkaa waa lagu jiraa, cid baa maamulanaysa, isaga maamulkiisi ma aha kani. Yaab baa ka soo haray Saalix. Imaamkii masjidka ayuu wuxuu ku yidhi, imaam, ilaa hadda anigu kuma fahmin. Imaamka ayaa yidhi, adiga ayay fahmi doonee, bal sheekadan dhegayso. Waayahay buu yidhi. Imaamka masjidka ayaa yidhi, xilli habeenbar ah ayadoo tahay, yacni xilli dame ay tahay, ayaa xaaskaygii waxay maqashay qof qabuuraha qodaya, qabuuraha ag joogoo qodaya oo qaylinaya, codkiisu aad u sarreeyo. Mar walba uu qabuuraha yacni waxa uu ku qodayo uu ku dhufto, waa uu qayliyaa, qayladiisu aad bay u sarraysaa. Markaa anigoo hurda ayaa xilligaa xaaskayga hurdada iga soo kicisay. Waxay tiri, i dhegayso imaam, qabuuraha qof ayaa qodaya, waana uu qaylinayaa qofkaasi sida shaydaanka oo kale, ma garanayo wuxuu yahay, ee imaam soo eeg. Waayahay baan ku idhi. Markaa waan kacay, waxaan kaxaystay qaar ka mid ah dhallinyarada deriska. Aniga markaa xaafadaydu yacni dhanka qabuuraha ayay u dhowdahay. Marka aan soo kaxaystay dhallinyarada deriska iyo dadka deriska ahaa ee weliba ragga ah, waxaan soo aadnay dhanka qabuuraha. Qabuurihii markaan dulnimi, waxaan aragnay walaalkaa Sacuud oo qabuuraha iska qodaya oo qaylinaya. Waan qabanay, waxaan ku nidhi, Sacuud, yaad qabuuraha u qodaysaa? Wuxuu noogu jawaabay, waxaan u qodayaa Cayda Ciij ayaan ku aasaya. Yaabaa iga soo haray. War Cayda Ciij muunan aabbaha ahayn? Cayda annaga dhib ayuu noo geystay. See buu dhib inagu geystay? Dhibkuu noo geystay waxa weeye, gurigeenni ayuu burburiyey, meeshina dhir ayuu ku beeray. Dhirtaa uu ku beerayna waa dhirta aan annagu necebnahay. War adiga Sacuud ma tihin miyaa? Sacuud annagu ma nihin, ee Sacuud gudihiisa ayaan ka dhex adeeganaynaa. Markaan hadalkaa maqlay, waxaan dareemay Walaalkaa Sacuud in ay jiniyo gudihiisa ay ku jiraan, jiniyahaasina ay jiniyo xoogan yihiin. Markaa dadka ayaan iiqa qabta. Waxa uu bilaabay inuu iska keen celiyo, uu baxsado. Xoogga walaalka 20 qof xataa wuu ku xoog badnaa. Si kastaan isugu daynay inaan u qabanno, hal mar ayaan qaban weynay. Ugu dambayn waxaan bilownay inaan xarga ku duuduubno, xargahaasna aan ku xirxirno ilaa aan dhulka dhignay. Kadibna anigu waan soo tegey, adiga ayaan ku yeeray. Sidaas ayay wax u jiraan ee walaalka jirkiisa ayaa lagu jiraayo, waa lagu adeeganayaa. Marka walaalka waxa u baahan yahay in jinniyahan gudihiisa ku jira laga saaro ee nalaqa qabo, haddana qur-aan baa ku akhrinaynaa. Waa yahay, buu yidhi Saalix. Markaa imaamkii masjidka waxa uu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo Sacuud. Sacuud siduu qur-aan uga akhrinayey, Sacuud waxa uu iska yara bedel waayey. Imaamka masjidka qur-aanka ayuu waday, suuratulfaatixa ayuu ku akhriyey, aayad kursi ayuu ku akhriyey, aayadihii sixirka iyo jinka ayuu ku akhriyey. Markuu ku akhriyey, ninkii ahaa Sacuud waxa uu bilaabay in gudihiisa laga hadlo, ay gabari ka dhex hadasho, ay dhahdo: "Imaam, waana gubaysaa, waadna dilaysaa, ee nagadaa, nagadaa qur-aanka aad akhrinaysid, jooji." Laakiin imaamkii masjidka wuxuu yidhi: "Aniga joojin maayo, cadowga Ilaahay ayaa tahay, waa inaad ka baxdaa, haddii kale meesha ayaan kugu gubayaa. Cadowga Ilaahay ka bax, ka bax," ayuu ku dhahaa. Laakiin waxay ugu jawaabtay gabadhii: "Aniga marnaba lagama yaabo Sacuud inaan ka baxo, aniga Sacuud ka bixi maayo, waxaan ka aarsanaynaa Caa'ida Ciij baan ka aarsanaynaa." Hadalka ayay ku soo celcelisaa, laakiin imaamka masjidka arrinkaa kama yeelin. Qur-aanka ayuu ku waday. Siduu qur-aanka ugu waday, Sacuudna uu qaylinayey. Sacuud mararka qaarkood qayladuu qaylinayo xataa dhuunta ayaa qalalaysay, qaylo aad u daran. "Imaam, waan ku baryeenaa, jooji qur-aankaad akhrinaysid, waa uuna gubayaa." Laakiin imaamka masjidku qur-aanka ayuu ku wadaa, wuxuuna ku dhahaa: "Cadowga Ilaahay ayaa tahay, ka bax maskiinkan jirkiisa, waxba kuguma samayn, ma ku dhibin, ha dhibin, iskaga bax, waa addoon Ilaahay, ka bax jirkiisa haddaad wax maqlaysid." Kelmado noocaas ayuu ku dhahaa. Laakiin Sacuud, yacni jinka ku jiray, jin xoogan ayuu ahaa, ciyaar ciyaar uga bixi waayey. Imaamka masjidka markaa biyo uu markaa qur-aan ku akhriyey oo tahliil ah ayuu soo qaaday, Sacuud ayuu wejiga kaga shubay. Sacuud markuu biyihii ku shubay, biyihii wejiga uu kugu shubay, waa uu naxay, neef dheer ayaa ka soo gutay. Markaa Sacuud wuxuu bilaabay inuu qayliyo: "Imaam, biyahaad igu shubtay way igubayaan." Yacni Sacuud maaha waxaa hadlaya, ee waxaa hadlaya waa jinka ku jira, yacni nafsadiisa maamulanaya, jinka ku guda jira weeye. Sidaasay tahay, imaamkii marnaba ma kala joojin, qur-aanka ayuu akhrinayay, marna wuu ku eedaamayey oo addanka ayuu ku hayay, ilaa Sacuud uu miirkii ka tago ou noqdo sidii qof ruuxdii ay diisay. Markaa imaamkii iyo Saalix way naxeen, waxay isdhaheen Sacuud malaha waa uu dhintay. Si fiican ayay u eeg-eegeen, waxay arkeen Sacuud in xataa neefta uu neefsanayo ayaad u adag tahay, yacni uusan neefsanayn. Marka imaamkii Saalix waxay isdhaheen: "Maskiinakani waa uu dhintay, waa inaad mayrtaan kadibna aad aastaan." Laakiin sidaasay tahay, daqiiqado yar kadib ninkii Sacuud ahaa ayaa soo kacay oo indhaha soo kala qaaday, ayadoo la isleeyahay waa uu dhintay. Yaab baa ka soo haray imaamkii masjidka iyo walaalkii Saalix, indhaha ayay taagtaageen. Markaa imaamkii masjidka ayaa ku yidhi: "Sacuud sooma tiid?" Laakiin isagu ma jawaabayo, indhaha ayuu taagtaagayaa, dhinacyada ayuu eegayaa, si qof ay ku cusub yihiin dadkan la jooga iyo deegaana kan uu ku sugan yahay. Hadba dhinac ayuu eegayaa, hadba dhinac ayuu fiirinayaa. Imaamkii masjidka ayaa yidhi: "Sow Sacuud ma tihid?" Laakiin intuu imaamkii soo eegay ayuu qoslay, qosol ayuu jagac ka siiyey, qosol buu la dhacay. Waa uu qoslaa, imaamku eegaa, walaalkii Saalax buu eegaa, waa uu qoslaa. Imaamka masjidka waa uu yaabay: "War ninkan see maskaxdiisu ay tahay? War soo Sacuud ma tihid? Ila hadal, ii jawaab." Waa uu qoslaa. "Sacuud, Sacuud, Sacuud xaggee jooga?" Dhinacyada intuu eego, "Sacuud aawe?" Yacni waxa uu u hadlayaa sidii qof waalan oo kale. Imaamka masjidka markuu ninkan arkay waxa uu yidhi: "Ma degana, waxa uu u baahan yahay in loo geeyo yacni dhakhtar, yacni waxa ku dhacay sheegi kara, ama dee inay maskaxdiisi isbedeshay iyo inuu maskaxdiisa caadi tahay iyo inuu maskaxdiisa waayey kala caddayn kara." Waa la soo qaaday ninkii Sacuud ahaa, waxaa loo keenay dhakhtar. Dhakhtarkii markii loo keenay, dhakhtarkii uu baaritaan ku sameeyey, wakhtiga waa xilli hore, dhakhaatiirtu baaritaan saa casriya uma hayn, laakiin waxaa jirta dee calaamado lagu garto qofka waalan, maskaxdiisa lagu cabiro. Marka waxa uu sameeyey dhakhtarkii, calaamadihii ayuu ka eegay maskaxda, wuxuu cabiray ninkii Sacuud ahaa, hadalladiisa, qaabkiisa, xasuustiisa, waxyaalahaasoo dhan ayuu eegay. Markaa wuxuu gartay ninkan inuu yahay nin maskaxdiisi waayey oo waashay.
Markaa qoyskii Sacuud iyo imaamkii masjidkaba dhakhtarka wuxuu ugu jawaabay, Sacuud waa uu waalan yahay, maskaxdiisa ayuu sidaa ku waayey. Walaalkii Saalix markuu hadalkaa maqlay aad buu u naxay, see walaalkay sidaa fudud maskaxdiisa ugu weyn karaa? Markaa dhakhtarkii ayaa yidhi, aniga ma garan karo, anigaba waan la yaabanahay nin ay jigu ku dhicin, dhibaato aysan gaarin, inuu sidaa fudud ku waasho, yacni waxyaalo kale ayay la xiriiraan. Markaa imaamkii masjidka ayaa yidhi, waxaan u malaynayaa ninkan inay waaleen jimankii aan ka saarayay. Sidaas ayuu Mascuud markaa ku waashay, falaxalka iyo biyaha caadiga isugu darayey, midna uusan u kala garanayn. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey qoyskayga waxaa ku socday dhibaato ah, yacni jiil kasta oo qoyskeenna soo kaca inuu qof uu ka waasho, waalida ayaa ku socday ilaa heer ay soo gaartay aniga wakhtigaan dhashay Xamse ahaan in ay waalatay eedaday. Eedaday kadibna waxaa waalatay gabadhii uu abtigay dhalay ee Ismahaan ahayd. Markay gabadhaasi waalatay, yacni si kastoo gabadhaa loola tacaalay, shekhiga loogu geeyey, waxba waa laga bedeli waayey. Uun waxa la yidhi gabadhaa maskaxdeeda ayay weysay. Xataa dhakhaatiir haddii la geeyey, dhakhaatiirta waxba way ka qaban weyday. Ilaa hadda dhibaatada qoys ahaan wayna haysataa. Yacni jinkaa ka soo bilowday awihii Cabdirisaaq ilaa waqtigan aan joogno, yacni qoys ahaanteenna dhibaatadaasi weli wayna sii haysataayo. Mar kasta waxaa waalanaya qof qoyskeenna ka mid ah. Qofkaas markuu waashana sannado yar kadib qofkaa waa weynaynaa, ama sidaas ayuu ku waalaanayaa inta cimrigiisa ka dhiman uu ku gaboobaya. Xataa aniga qisada inii warinaya ee Xamse ah, dhibkaa qoyskayga ku dhacay inuu igu dhici doonay in kale ma sheegi karo. Sannadaha soo socda inaan waalan doono iyo inaan caadi ahaan doono Alle oo keliya ayaa og, maadaamay dee waxaani soo jirayn tahay oo qoyskayga yacni dad ka mid ah ay dhibka ay la kulmayaan. Laakiin aniga waxaan ahay shaqsi yacni cibaado badan oo Alle ka cabsi badan. Ee saaxiibayaal, waxaan inagula talin lahaa inaad noqotaan kuwa cibaadadiinnu aad u badan tahay, xiriirkaad Alle subxaana wa tacaala la leedahay aad aad u adkaysid, salaadaha waqtigooda ilaalisid, qur-aan akhriska badisid, dadka sadaqada aad siisid. Waxyaalahaasoo dhan adduun iyo aakhiro ayay ku anfacayaan. Waxaad ogaataa shay kasta ee diinteenna suubani ayna fartay waa badbaadada nolosheenna. Ee saaxiibayaal, waxaan ahay walaalkiin Xamse. Igu soo duceeya qoyskayga inuu Ilaahay caafimaad siiyo, jiilalka dambe oo dhalan doonana inaysan ku dhicin wixii jiilalka hadda jira ku dhacayay jiilalkii hore. Ilaahay iiga barya. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee cabsida badneed ee ku dhacday qoyska Xamse. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir kale ah iyo talo kale isla commentiga igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina sheer garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo qisooyinka cabsida badan jecel aanan cabsanin. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.